Soo dhowow. Marka hore caawa waxaad filimkii Loolan ayaa lagu soo bandhigayaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Hotel Damal. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii sida weyn filimka Loolan uga qayb qaatay. Bal filimka Loolan doorkaad ku lahayd?
Waan dhowahay. Marka hore magacayga caadiga waxa weeyaan Saalim Cabdiqaadir Saalim. Sidoo kale shakhsiyadda amba characterka filimka ku matalaya waxay ahayd Koshin. Haddaan ka waramo Loolan, wuxuu ahaa yacni intan wax soo duubayay amba shaashad ka soo muuqanayay amba filin aan soo duubayey wixii ugu professionalsanaa, ma garanaysaa, aan sameeyey amba filimkii ugu professionalsanaa ayuu noqon doonaa waayahaygii intan ku dhex jiray matalaadda.
Filimkan Loolan muddo intee leeg baad aad matalayseen ood shaqada aad
Horta Loolan waxaan matalaynay muddo ku dhow ilaa 4 bilood, muddo ku dhow baan matalaynay aan duubitaanka lagu guda jiray. Intii uu qaatay editkiisa iyo wixiisaasina sanad iyo dheeraad baa kasoo wareegtay, laakiin intii caadiga ahayd ee aan matalinay Loolan waxay ahayd 4 bilood bay gaadhisay. 4taa bilood oo maanta dadaalkeedii aan iyo midhaheedii guranayno.
Filimka intii aad matalayseen waxyaabihii ku yaabka badnaa, shaqada culeyskeega maxaa ka mid ah?
Wixii igu layaabka badnaa waxay ahayd inaan shaqaynaynay, yacni ay qoraxda noogu soo baxaysay mararka qaar annagoo, ma garanaysaa, noogu dhacaysa xataa annagoo shaqaynayna oo, ma garanaysaa, inta annagoo hawsha ku jirna oon haddana mar walba muhiimadeydu ay ahayd inaan hawshayda sidii ugu quruxda badnayd u gudano.
Qofku shakhsiyaddu filimka ku matalaya shakhsiyaddiisa dhabta ah, dadku inta badan waxay dhahaan waa isku mid. Aragtidaa ma qabtaa?
Horta wallaahi way jirtaa. Dadku waxay moodaan qofku characterku filimka ku matalayo iyo ina shakhsiyaddiisa dhabtii ay isku mid yihiin, laakiin maaha. Qofkani markuu character matalayo wuxuu matalayaa qiso qoran amba director qiso uu soo qoray oo maaragtay amba mala awaal amba qiso jirta ahaato. Qisadaasuu qofkeedii buu noqonayaayo, qisadaasuu, ma garanaysaa, qofkiisii buu noqonayaa de, laakiin shakhsiyaddiisii iyo isagu xoog bay u kala durugsan yihiin. Horta shirkadda Astaan dhammaan ahaan marka la isku soo wada duubo waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waa shirkad yacni dhanka professionalismka wax walba oon qabanaynay si professionala ayaan u duubaynay, aan u qabanaynay. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Astaan iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda dhammaan.